Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Xiriirka Golayaasha, Mudane Cabdinaasir Buuni, oo ka hadlayey madal lagaga hadlayey isbeddelka cimilada, ayaa ka warramay isbeddelka cimilada, isagoo si adag uga hadlay warshadaha dunidu dhibaatooyinka ay ku keenaan isbeddelka cimilada. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka leedahay qorshayaal waaweyn oo ku saabsan dhinaca isbeddelka cimilada, maadaama uu sheegay Somaliland ay tahay waddan soo koraya islamarkaana isu diyaarinaya sidii dalka warshado waaweyn looga hirgelin lahaa. Wasiir Cabdinaasir Buuni arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Iyadoo ood og tihiin maanta inay tahay isbeddelka cimilada ee adduunyada isbeddelayay aafo runtii ku soo korodhay mandiqadda oo u baahan siyaasaddeeda iyo qorshaheega iyo u baahan ka tabaabushaheega u baahan. Waxaad og tihiin maanta adduunyada isbeddelka cimilada waxyaalaadka ugu badan ee loo sababeeyaa inay tahay aafowga wasakhowga hawada, oo aad og tihiin warshadaha adduunyada maanta cimilada saamaynta ay ku leeyihiin, iyada oo caafimaad ahaanna deegaan ahaanba iska daaye ay saameyn weyn ay runtii ay ku leeyihiin. Qaran ahaanna inaynu siyaasad ka yeelanno oo wasaaraddii hawshaa inoo qaabilsanayd ay siyaasaddii qaranka ee isbeddelka cimilada qarankan u diyaariso waa wax weyn runtii oo lagu farxo. Wasiir ahaanna runtii waan bogaadinayaa. Waxaad og tihiin Somaliland inay maanta ay Ilaahay uu dhigay manbac adduunyadu ay ku soo hiranayso inay maalgashato. Maalgashiga faraha badan leh ee dalkan ku soo socdaana saamayntiisa ayuu leeyahay markaad u eegto dhinaca warshadaha oo u baahan ka diyaargarowga iyo siyaasaddii qaranka ee deegaanadii loogu talageli lahaa si aanay inoo saamaynin waxa weeye dhul ahaan iyo baad ahaanba. Marka taana runtii waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda waxa weye qaranka u xil saaran maalgashiga iyo warshaduhu iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu inay isla jaan qaadaan si aanay hadhow toole baaxadda ay leedahay investmentka maanta qaranka Somaliland adduunyada ku samaysanaysaay inuuna inoo saamaynin. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan qaran ee maanta inoo dhacaya iyo siyaasaddii iyo xeerkii isbeddelka cimilada inay noo diyaariso wasaaradda waxa weeye deegaanka iyo isbeddelka cimiladu, waana sharaf weyn. Hambalyo, hambalyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.